Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaysa oon ku hadlayno awal aakhira bani aadan naga dhigisaan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay. Bergayaa la hadlaysa, shalayaa la hadlaysa. Maamulka adiga ku matala muxuu yahay? Ma hayeeshaalaa ku matala? Ma waxaa tahay kuwa masiir kale? Nin fadhiya ma haysataa? Puntland oo kale ma leedahay? Somaliland Allaha gargaaree rag bay leedahay. Saakay iyo caawa waa Jamaal oo haddii Ilaahay ku roon yahay wuxuu rag ahaadaba, haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaaliya taladeeda loo istaagaba, la yidhaha Habargidiraa ka maqane ma soconayso, la yidhaahda Habargidir go-aankeeda maxaa laga yiri, wax lay kala doorto, Soomaali i kala doorato, waxa la yidhaha 275 xildhibaan soo qorta. Caawa sidii shaaw ayaa oday halaaga oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo inta helay oo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan ahay Ilaahu Rabbi Hobyo aan ku badbaado, Hobyoy, maqaamka Hobyo, maqaamka Hobyo Ilaah igu bixi Rabbi, Ilaah maqaamka Hobyo. Ma aqaan ayadana soo noqon doonto hadiiba saan aan isheetu nahay, laakiin insha Allahu maqaamka Hobyo. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, maamul goboleedyada miisaamka iyo maqaam kale, masiir kale, ragga matala waxna ay diidaan waxna ay doonaan, iyo maamul goboleedyada ha yeeshaale maha. Farmaajo muxuu yidhi? Iska jooga haye. Xasan muxuu yidhi? Iska taga haye. Farmaajo muxuu yidhi? Ii codeeya haye. Xasan muxuu yidhi? Ii codeeya haye. Laa ilaaha illa Allah. Meesha kama tage, waxna kama tare. Waa igu dhacday. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, horta ma sidaan Ilaahay ka baranay, sidaan Ilaahay ka baranay, Xasan raggiisii waa qiyaamay. Ciyaal ama jabaruurahay u badnaayeenoo haddii Ilaahay ku roon cagabaruuraa waa qiyaamay, ayakuna annakayna qiyaameen. Bal warkaygaas dib usoo fiirso. Xasan asna waa la qiyaama. Maxaan ku idhi? Ciyaal cagabaruuraa oo Habargidira ayaa Habargidir qiyaamay. Xasanaa sii qiyaamay, dhowr marow qiyaamay. Xasan waa la qiyaami doonaa. Warkaas caawa aan leeyahay meel ku qoro. Markaa sidaa leeyahay, anigu waxyiga kama warqabo, laakiin sunnada kowniga aha noocaasa, sunnada adduunka noocaasa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, maamulka oday iyo hooyaba le Siciidaniya madaxweyne u ah, kuwa Habargidira ayaa boor loo sameeyey, kadibna waa la dumiyaa layidhi. Boorka waxaa ku qoran 18 nimo Maraykana. War waalahay Calimahdi iyo tiimkoodii aan Maraykanka u tacsiyeynayey oo annaka nala dagaalayo, Xasan Sheekh Maxamuud xogeyn uu ahaa, Caligeedi oo 100,000 naga dilaa maalin kasta noo faana, Diyaano oo jeexdin 10 dhowr baabuur oo Habargidira oo sacda ku baaba'shaa Muqdisho kuu jooga, nin qori wata aan nin baaray asuu iska gudub yiri, markaasuu nin caag biyaa wataa qabtay. Booraa ma jeertay meel ku dhejiyeen 18-kiiyay dheheen, meeluu ku yaalan lamaba hayaba ilaa hadda, oo waaba la burburiyaa laleeyahay. Haddana tiim Xasan Sheekh Maxamuudaa sameeyey, laakiin Muqdisho waxaa noo jooga ina Diyaano oo jeexdin ku baabiiyey baabuur niman Habargiroo sacda lahaayeen. Agteenna caadiyo ka yahay ninkii aabbaha dilay oo dadkaagii dilaa ku ag taagan, haddana kusii dilayay, soona kayna sheeganaya. Markuu yimid inuu yidhaha Majeerteenaa lahaa jiri, waa xeryihii caadiga ahaa un burburinay. Markaasaan leenahay Majeerteena waxay dhigeen boor ay Maraykan ugu tacsiineen. Majeerteen oo darteed Maraykan taageera. Soo Abgaal waalahayba ma taageersanayn? Soo wixii u dabaaldegay Kaaraan ma ahayn? Soo Xasan Sheekh ma ahayn xogeyntii? Soo Caligeedi maaha midkii ugu faanay wuxuu iga dilay? Fiiriya, xanuunku markuu kaa bato oo qandhadu kaa badato ma kala taqaanid meesha lagaa hayo. Markaasaa kii aabbahaa dilay oo geelaagii dhacay oo ku ag taagan aad waxaad u dhaaranaysaa mid haddii Ilaahay ku riyo 3 sano ka hor, 30 sano ka hor wax ku yaalay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, annaka Habargidira wixii aan dagaala galnay iyo wixii haddii taariikh aan lahayn, saakay qabriga Aydidoo ku yaala xaafadii halkaas aheedo soos Abgaala naqshad saarto dhulkaba anna kaala taagan. Walaalahay, Ha walaal Abgaal, iska qaata waxaas, meel aan ku kala qaada ma aqaani. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, ninka laleeyahay Axmed Madoobe nin fadhiyaa la yiraa, Cadaadow ku koray, Cayrow saaxiib la ahaa, hub Xamar laga qaadayaa la siiyey, Kenyow galay, waa soo jabhadeeyey, Kismaayow haystaa, ra-iisul wasaarow keensaday, safiirow keensaday, caawana waa xor. Wuxuu kala gartay asalka iyo faraca. Asalku waa Jubbaland. Haddaan innaka Majeerteen waxay garteen asalka iyo faraca, safiiray leeyihiin, wasiiray leeyihiin, taliyo ciidanay leeyihiin, haddana dagaalay qabaanoo kursiga Xasan Sheekh Maxamuuday rabaan. Waxayna ku rabaan Puntland. Asalka iyo faracay kala yaqaanaan. Hasha madida ah ee caanaha badan, haddii rati kaa xanuunsado ama qurbac kaa xanuunsado, ayada looma qalo, laakiin hashu hadday xanuunsato qurbaca waa loo qalaa. Wiil hadduu kaa xanuunsado wankaa loo qalaa, laakiin wanku hadduu kaa xanuunsado wiilka looma qalo. Habargidir waxay dhumisay asalkii iyo farcigii kala oqoweysa. Asalkiiyay dhumiyeen, Muqdisho miisaankii iyo maqaamkii kula hayeenay dhumiyeen, Koonfur Galbeeday dhumiyeen, Galmudugay xaraashayaan. Waxaan rabaa marka maamulada maqaam kale ee dadku leeyihiin waa garanay ayaka, Allaha barakeeyo. Caawa waxbaan ogaaday Habargidiri, Garowe 1 iyo 2 iyo 3 Sheekh Shariif maku cayeyni iyo Farole. Annaka Habargidirayna anfacay wixii Garowe 1 aana anfacday, 2 aana anfacday, 3 aana anfacday, dastuurka Puntland aana anfacay, waxay maamul goboleedka iyo federaalka ka qoreen aana anfacay. Walaalow, haddaa Habargidir tahay, Majeerteen Gaalkacayaan wada degannahay, ismana necbin. Haddayna maagaanna way iska dhicinaynaa. Bad naguma qabsan karaan, dekad naguma qabsan karaan, waxba naguma haystaan. Madaxweyney goobayaan, aan la goobanne, yaanala ku habsaamin, waxba ma haysane. Dadka waxaa u liita nimaan dan lahayn ee nin dan leh oo asaga u daran uu ku shaqaysanayo waa Habargidiri. Aan usoo noqda marka maamulada hayeeshaalada ah. Xasan iyo Madaale waa wiil iyo aabiis, waana iswataan, waana kuwana baaba'shay. Ninkaan leeyahay Guudlaawe waa nin Harti Abgaala, jilbaha waa ka dhaawacan yahay, madaxa waa ka dhaawacan yahay, maamulkiisu meel kastoo ka jaban yahay. Wax loo dhibi karo oo Xasan u dhibi karo u haray Cali Guudlaawe lama arko. Waa nin Harti Abgaala, Allaha guuleey, waa nimaan jeclahay, saaxiibkay, jaamacadna waa wada dhegi jirnay, ida badan waay, nooma darna. Harti Abgaalna hadda aanu naceeb gaara uma qabo, balse waxaan rabaa inaan dhaho waana maamul aan wax kuleeyahay aniga Habargidire, dhul weynna aan kuleeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka Muqdisho ee uu jooga Xasan iyo ninka laleeyahay Madaale waa hal niman oo Habargidirta budeeya. Maamulka labaad waa Hirshabeelle, meel lagu dhufto ma lahan, waa wada dhulkow yaallaa. Xasan hadduu caawa u dhaarto meeluu ku dhufto male. Puntland ummadaa iskale, Jubbalandna nin fadhiyaa haysta. Galmudugaan kaaga sheekeyna marka maamul qabiil fiican leh, dad firfircoon leh, geesiyaal leh, dad waxquura leh, gabdha sharaf badan leh, geesiyaal difaaca leh, weligood aan la gumaysan, cid gumaysatay oo adduunka intii la joogo gumaysatay aan la arag. Kuwii u dambeeyey iyo kuwii u horreeyey kulli yur iska yiri, kulligood militariga gobgobo dhashay ah. Ninka maamulka haysta shacabkiisa uu ka miisaan badan yahay, taariikh iyo magac dheer leh, history taariikheed leh, maya iyo harag dhihi kara ah, Talyaani uusan gumaysan, cid walba iska dhiciyey, Shabaab iska diiday, Siyaad Barna iska diiday. Qabiilka noocaas ee Habargidire geedka geedka ugu dheera waa maamul warangaaxisa warangaaxis. Hirshabeelle waa ka dhaqaale fiican yahay, waa ka nabad badan yahay. Marka Puntland laga reebo, maamul kobcaya waaye. Meelaha lagu dagaalo waxaa la yidhaahdaa ugaartaa ku nool, geedaha baxa, miruhu waa Geeduhu waa qurxoon yihiin, cawsku tirada ka batay, waa meel laga baqay. Meesha noocaasa Galmudug ayaa hadda u eg maamul kobcaya, guryaha dhisanaya, dekada dhisanaya, ganacsi la soo degaya, magaalo kasta ay kobcayso, boqolaal degmo samaystay, iskoolaadka waxa kala socda, jaaliyaduhu kaalmaynayaan, qabiil iskaalmaynaya, 200 oo iskool Jaalacayr jaaliyadooda fangaraysa, 200 Sacadaa fangareeya. Salibaan warkiisa iska daa, wixiisa dad iyo dowladbu waa jajabsaday. Sacad waa sidoo kale, Saruur waa kuwa Xaradheere iyo caradoodii caadi maamul goba, dadkiisu gob yahay, laakiin indha male, hoggaan male. Ninkii noogu talinayay shirka markuu tegey maxaa ka tiri? Waxba kama dhihin, meesha kama tage, waxna kama tare. Walaalkii kheyr qoorow, iga raalli ahaw, meesha kama tage, waxna kama tare. Aniga marka ciilka ahayo wuxuu yahay qabiilka Habargidirta la yidhaahdo waa qabiil wax dhintay oo meyda dhihi kara waa nool yihiin, wax meyd ahna, wax noolna waa dhintay dhihi karaan. Waa qabiilka awooda brobagandadooda iyo sbiridkooda iyo xamaasadooda wax dhintay inay yidhahdaan waa nool yihiin. Ee qoorqoorkii maba rafanayaba, war Qoorqoor, war Qoorqoor ma dhaqaaqayo. Axmed Madoobe oo kale hadduu noo ahaa lahaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed, Qoor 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 nafta nooga bixi lahayd. Waa hay Qoor Qoor, xaalka waran. Hal sana haddii laigu daro, Xasanow hee, ninka maha aa keensatid anaa kuu dhisaya, 6 sano waa igu filan tahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waana gaartay, lifena kama tegi karo. Waxau yidhi ninkii haddii Ilaahay ku nin ma haynoy, nin ma haynoy, halkaan inaagi ma joogto, nin inaag digana wal isku dari maagay, ninkuna xaniyo male, islaamtuna waa nin ma haynoy, nin ma haynoy. Qorqorow waxaan kaaga daran igaartii aamus adig. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Weligey Allahay qabiil saas loo jebin karo inay Habargedir noqonayso anigoo noolna anna aan kamid ahay ma malaynayn. Hallee cudur daaro talow, hallee cudur daaro. Dad jabay waa soo kici doonaan, maqli jira, saan u kacayna xataa lama yaqaano. Waxa sida naloo qof walba Habargedir maya, xilkaa layga qaada, yaa kuu dhiibay xilka? Yaa oheyse? Ma Abgaala oheyse? Maya. Ma Wacayslaa oheyse? Maya. Ma Damjeedaa oheyse? Maya. War dadkaagii aawo? Nin tolkii ka tago soo talaada lawa. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, hadda anaku marka maxaan nahay? Haddaan Habargidir nahay, waxaan nahay weyl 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 yar oo hooyadii dhimatay oo libaax cunay oo kobaca oo 500 oo loogisiya la socda oo bahalla bahalla ka cararaya. Weylkaasu bahallada uu ka inta loogisidaasу ay difaacayso waa dhex ordaa qartata, intuu ka korayo xoog male, isma difaaci karo. Bahallada dhan asiga u jeedaan. Lo'daasu hadday difaacdo, intay isdifaacayso wuu noolaanaya. Hadda waxaan leeyahay Siciidaniyo iyo Axmed Madoobow iyo haddii Ilaahay ku Sheekh Shariifow, markaad tashataan, haddii Ilaahay yidhaahdo, dibigaas yarkaa oo kobcaya oo lo'daas ku dhex jira idin dhex ordaynaaha, bal bahalka naga badbaadiya. Meeshaasa Habargidir maraysa, bal meeshay marayso. Kuwa badan oo Habargidir dhibsanaa laga yaabaa warkaas, laakiin waxaan ka hadlayaa waxau yidhi danaanada dagooday ee garteen duulka Raxan Weyne Ceyroon dagaalkii ku jirayaan darawsaday. War Siciid, madumaasha naga had rabteen? Waa rag damacoodi. Markuu saa leeyahay wuxuu ka jawaabayay Salaad Boy bartii lagu dilay weli baroortaan. Salaad Boy oday weyn oo ugaasoo Mareexaana inta loo qabtaa loo dilay, bartiyaa lagu dilay. Salaad Boy u dhimaa la yidhi, laakiin caraaday ahayd. Warnama qabatou yidhi, doh iyo anaa dagay qalaalkiiye, waa dalawadoodii hadaatan dowdabinaya garcilaan ayaa hadeer dowga loo dhigay. War Siciid, mudumaasha naagaa rabtaan? Waa rag damacoodii. Siciid Gacmi, Allah u naxariisto, dhicis ilaya labani ayaa la cayra. Waxaan rabaa dagaalka Ogaadeen iyo garteen duulka Majeerteena oo Raxan Weyn ay docodocaynayso oo Abgaal gees u taagan yahoo dirir u soo xaytay, Habar Gidir oon dagaalkii ku jirin yaan darawsaday. Habar Gidir oon dagaalkii ku jirin, oon miisaan lahayn, oon wax gadanayn, oo keligood lahaayo, oo keligood la tooganayo, oo keligood aan xil hayn. Waxaan rabaa inaan dhaho, nimanyahow Habargidirow, nasiib laguma noolaa karo. Farmaajo Ilaahay Tigreeyow ku khataaray Abiy Axmed, Hadduusan ku khataari lahayn, waana khatarowna gelin lahaa. Sanadahan dambe annaka Habargeera waxaan rabnaa inaan nasiib ku badbaadno. Waxaan ku soo koobayaa Cabdikariin Guuleed iyo walaalkay Mahad Salaad iyo Saabir Nuur Shuuriye iyo Odawaa. Xasanay keensadeen. Xasan caawo wuxuu wataa Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo Farmaajo keensado, asaga diidanaa. Adduunyo, adduunya, ar adduunya, ar adduunya oo ayay keeni leeyahay. Nimayahow, iska raalli ahaada. Gabar ciddeedii ka dhuumatay oo nin iska raacday, waxbaa ku dhaca. Ciddeeda inay gabadha bixisay ku fiican tahay oo tol leedahay. Haddayse tol lahayn, waa lahandada. Anigu walaweynan joogi jiray oo meelaha maaragtay nikaaxyada iyo waa ag taagnaa jiray. Maalinaan arkay mid naag uur la wata, Allah habartaa ku yaal uu leeyahay markii lagu xiray. Waxaan rabaa marka inaan dhaho uuraan yeelanay annakoo haddii Ilaahay ku ree ciddeen aysana bixin, mana hadlayaan. Ninkii uurka u yeelay waa kana odagan qalweynaha Xasana Xasan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ninka la leeyahay Sheekh Shariif, horena waa idinkugu sheegay, haata anuu Abgaalna maahi, mana difaacayo, laakiin Sheekh Shariif waa la cunaa. Warkaas sanad ka hor waa idin sheegay, caawana waa idinkugu celinaa. Sheekh Shariif waa la cunaa, ee ma la laqi doonaa mise waa baxsan doonaa? Anuu ma aqaan. Nasiibkood Abgaal hadday isdilayaan ayakii u taallaa. Aniga haddii Ilaahay ku ree, anigaaba teydii haysataayo, wax aan dabagala xataa ma aqaan. Qoorqooraan maagay inaan iska dabagalo maalmo dhaweedo. Maxaan dabagalaaba? War Qoor Qoor wax ma aragtaa? Aswi xaggee ku taallaa? Nin indhaha beelay aa dhakhtar u tegay, indhaha sabuuradaa la hordhigay weyn, W aa lagu qoray, ma aragtaa? Asuu yiri, xaggee ku taal? W kalaa lagu qoray, asa weyn, ma arku yiri. W W waa weyna lagu qoray, ma arku yiri. Xaggee ku taallaa yiri. Asale sabuuradaa ma aragtaa? Sabuuradaba ma ujeedo. War iga tago yiri, hamuumaa tahe, hamuumaa tahe, Ilaahay ku daawey kare haddaaba sabuuradaba arkaynin. Waxaan rabaa marka, waxaan is iri, war ciyaalkan bucbuca Qoorqoora gandhari hore ahay amuu ka ragsan yahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Xasanow, hee, sanad igu dar kowdhe, ninka soo socdana adigu keenso oo adigu maa noo joogto. Qoor Qoor lacag waa haysataa, ma waxaad weysay afar nimoo Habargidira miyaa weysay, Qoor Qoor, oo aad aamintid oo adiga ku dhisa oo aad wax la goobtid? Ilaa Siciidaniba waa intaas. Siciidani afar majeerteenuu geesaha iska dhigay oo dhulka la difaaca, waxna la yeesha, safaaradaha ka qaata, dowladda la shaqaysta, xisaab la xisaabtama, horumarin ka qaata, dadkoodana u shaqeeya, meeshana difaaca. Keligaa Qoor Qoor haddii hal nimo keligiisu macno samaynayo, Cabdikariin Guuladaa macno samayn lahaa, dilif halaa la tuuray. Rooblaa macno samayn lahaa, dilif waa la tuuray. Mahad soo wada bax soco waa la tuuray. Odowaa meelahu Mirif leeyahay. Saabir Nuur Shuuriye qandaraas ka qaado. Liiban ma shaqaysa mise waa iska tegay? Hal hal waay, hal hal. Habeenba ninkaas u dambeeya danka leeyahay, adigaan ma laga noolaa karo, la-aantaa lama noolaa karo, waa intuu danta ka leeyahay. Marka Qoorqoorow wuxuu yidhi ninkii cigaalshaadaha wixii webi dilay waa arkaayo, waa ilgiiraa dameer la ekaa kasa daba weyn. Horta Qoorqoorow, haddii Ilaahay guroon yahay, Xamar waa magaalo yiri nin. Waa la yidhi Xamar aan isku qafaala, Xamar waa magaalo, anuu meelaan ka galaa. Horta Qoorqoorow, anuu xil ma hayo. Waxaan se rabay marka dadku hadlayaan inaan dhaho Galmudug annakaa degna, koonfurta Muqdisho annakaa degna. Ha nimankii Buulaley bambaradiri bambaanshe bandiirad laan nahay ay niman laga sheegay inta shirba, nimankii Buulaley bambada rida iyo bambaasha bandiirad laan nahay. Nimankii xagga iska dhiciyey oo Amxaare iska dhiciyey oo ciddii kale iska dhiciyey oo nin karmeedyada ahaa oo Gurceel Shabaab iska diiday oo Matabaan banaankeeda seexda oo Wisil indhaha shitay oo la yaqaano taariikhda lahaa oo xadkaiyo xawaaraha dhigay oo aan weligood loo soo dhowaan, gobta ah, martida iyo dadka saf ay qabtaan aan dilin, taariikhda leh lagu dhex nool yahay, qiimaha iyo qadarinta leh ayaa nahay.
450 kilomitr nimanka aan Hawiyaha keliya ee laami degan ee la dhex maraan nahay. Soomaaliya ganacsiga meel kasta kule, adduunka hadday dabaaldegaan, Galmudug ka dabaaldega 50 dowladood, lacagta aadan ka bixin, adiga kaa orodka badan, gabdhahaas quruxda badan ay ka dhasheen, waxaas heesaa iyo murtiga dhigaya, kuwaas aan nahayo inaan dhaho Qorqorna waa noo taliyaha rabay. Laakiin haddiiba adigiiba aad arki weysa sabuurdii ku hortaallay, iga tag, Alle igu ogo inaan aabbaha cidi u aarayn. Annagu waa iska sugana haddii Ilaahay yidhaahdo saan looga el xumaado. Laandheero saxna u maqan. Insha Allahu waxaan eegi doonaa waktiga soo socda iyo odorostaan eegi doonaa. Balse wuxuu yidhi siday uma allala'a, siday udad la'dahay uma allala'a, way yeelan doontaa. Laandheere sahana u maqan haddii Ilaahay ku ran yahay. Naasaweyn dahan ebedkeed baraacadda baroog wax jebinaa. Alaabahaasaan isku dardarsanayaa. Jamaal Mashalaayaa la dhahaa aniga. Haddii Ilaahay ku riya, mana quusto mana jabo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho ceyd lama qarsan kare, dab haddii la yidhaha ma afkaa nuguba. Caawa annaka waxaan nahay maamulada hayraaca. Qorqorow waxuu yidhi ninkii nimaa yidhi waa gabya sodohdayaa tiri raga aamus, ma war fiicnide, naa iga tag. Sodohdii ku gabi, sodohday aday sababsadee saalo muluq siiso. Qorqorow, aday sababsadee saalo muluq siiso. Waa saalo, waa mindha lo'da xaarkeeda muluq siiso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahow Rabbiyow, waa noo jeedaa annaga Habargidir, diintan waa u dagaalnay, dalkaana waa difaacnay, qiimana waa lahayn. Ilaah hoggaan fiican na sii, oo Siciidaniyo kale na sii, oo Axmed Madoobe kale oo Mirir na sii, oo Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, odagaas maaragtay haaribka Xasan Sheekha waana barkaday. Ilaah waana barkaday, waa naga taalla, war naga taga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.